Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Waa darsigii saddexaad ee ku saabsanaa maxaan kusoo dhoweynaa bisha Ramadaan. Waxaan hore oga soo hadalnay dhowr qodob oo aan nidhi waxyaabaha la rabaa qofka inuu sameeyo inta uusan Ramadaan u imaanin, Ramadaankana kusoo dhoweeyo. Awalan waxaan nidhi adducaa, qofka inuu Ilaahay baryo. Waxaan soo sheegnay oo kale qofka inuu toobadda ku dadaalo, oo qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, oo isagoo toobad keenay oo umuurtiisu ay maaragtay kheyr ku sugan tahay inuu bisha Ramadaan ay u timaado si uu uga faa'iideysto. Darsiga inaga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qodobada Ramadaanka lagu soo dhoweynayo qodob ka mid ah, amaba laba qodob ba aan dhaho, maadaama waqtigu uu kooban yahay oo kilibka aan rabno inaan yarayno si ay u sahlanaato dhegeysiga iyo ka faa'iideysiga darsiga. Qodobka afraad oo lagu soo dhoweynaya waxaa ka mid ah qofka inuu qaato decision iyo go-aan, casiime inuu qaato inuu bishaan Ramadaan soonkeeda uu ku dadaalayo, inuu bishaan Ramadaan cibaadada uu labalaabayo, inuu qofka go-aan inuu qaato. Go-aanka oo aad qaadato waxay qayb ka tahay yoolka ama meesha aad rabto inaad gaartid. Qofkana waxaa la rabaa markuu Ilaahay tala saarto, decisionkiisa iyo go-aankiisana uu qaato, inuu ku adkaysto oo uu ku socdo waddadaas. Waxayna u badan tahay markaa qofka inuu liibaano. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aan gaar, Ilaahay tala saaro, soco. Haddaba Ramadaan waa soo galay, maalmo kooban baa ka haray, ayaama macduudaat. Maxaa kuu qorshaysan? Go-aankaaga muxuu yahay? Maadaama wax weyn oo moosim weyn uu soo socdo, maxaa kuu qorshaysan ama qaabkee rabta inaad uga faa'iidaysatid? Maxaa scheduleka kuugu jiro? Timetableka aad samaysatay maxaa kuugu jiro? Waa in marka qofka casiimo iyo go-aan uu qaataa inuu bishan ka faa'iidaysanayo. Maxaa kuu go-aansan? Meeqa jeer baad rabtaa inaad dhammayso Qur-aanka? Salafkii ummadda bisha Ramadaan markuu soo galo waxay ku dadaali jireen inay samaystaan qodobo muhiim ah oo ay rabaan inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah qofka inuu go-aansado inuu Qur-aanka 5 jeer, 10 jeer inuu dhammeeyo. Imaamu Shaafici waxaa la wariyey Qur-aanka 60 jeer inuu dhammayn jiray bisha Ramadaan. Waa go-aan iyo decision uu gaaray wey. Marka casiime qaado, go-aan qaado inaad ka faa'iidaysatid bishaan barakaysanod, oga faa'iidaysatid xagga aakhare, oga faa'iidaysatid. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah, anoo nafteeda ka bilaabayo, 11 bilood, 11 bilood ya, 11 bilood, 11 bilood ya ayaan kusoo dadaalaynay adduunyo, cibaadadana ku dhex wadnay, alxamdulilah. Laakiin ma siin karnaa bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala annagoona adduunyadana ka tegeynin oo adduunyadanada wixii Ilaahay nooga qaray ka qaadanayno oo shaqaysanayno, lianna xaaraan maa inaa shaqaysatee haddana, laakiin adduunyadii inta badnayd taan soo yaryareyno, aakhare inaan xoogga saarno aan isku dayno. Marka waa in go-aan qofka uu qaato. Salaadaha inaad ku tukato jamaaco, bal isku day bisha Ramadaan, ragga bidaad, inaad salaad kaste oo farad ah ku tukatid jamaaco ku tukatid haddaad awoodid, especially salaada fajarka iyo salaada cishaha. Ramadaan marka oo dhan 30-ka beri ama 29-ka beri isku day jamaacaadka inaad laasimtid, go-aan ku qaado arrinka asaga. Qodobka shanaad oo aan ku darayo waxaa weeyaan si kooban cilmiga bisha Ramadaan ku saabsan in la barto, oo macnaheedu ay tahay axkaamtiisa soonka in la barto. Waajib bay ku noqonaysaa qofka cayni ah, weliba munaasabadan la joogo iyo cibaadadan faradka oo la taagan, inuu qofka cilmi u yeesho oo calaa basiira uu Ilaahay ku caabudo. Maxaa soonka jebiyo? Maxaa lagu ogol yahay? Maxaa lagu ogolayn? Waajibaadka soonka maxaa weeya? Sunnooyinkiisa maxaa weeyaan?
Arrimahaasoo dhan inaad barato waay, lianna qofka jahli ya baan kaga suganahay oo uusan rabin inuu kaga baxo maya. Waxyaabaha cibaadaadka mathal ku tacalluqo qaarna wax mar walba taagan waayo, sida salaadii oo kale, iyo waxna waa wax maaragtay sanadkii mar yimaado, sida zakadii oo kale, xajkii oo kale, soonka oo kale. Haddaad cilmi badan lahayn ood aqoon badan lahayn, xilliga ay timaado waa inaad barato waay. Maca dalika Cumar bin Khataab radia allahu canhu dadka raba inay ganacsadaan haddaysan baabul beec baranin qaarkood wuu qaraaci jiray. Maxaa yeelay qof markuu iska caadi yahay waajib kuma aha cayni ah, laakiin hadduu damca inuu beec galo qofkii oo uu qofkii damca inuu shaqaysto, dukaan uu barto, uu furto, waa inuu gartaa axkaamta beeca, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa u banaan, maxaase u banaanayn. Soonkana sidoo kale wey, waa soomaysaa, Ilaahay baa rabtaa inaad caabudid, calaa basiira Ilaahay ku caabud.